Goluhu dee gol aan anigu
Sidee laydinla xisaabtamaya? Waayo dad baa ila masiirkooda idinku aaminay.
Horta dee ii kaadi, ile anagu ibni aadam baanu haynay, maanu hayn malaa'ig maanu haynay. Mas-uuliyadda halkaa ka dhacday dowladda ka mas-uula wixii inuu khilaaf halkaa Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi ayaa khilaafku inuu halkaa gaadho ka mas-uula.
Dowladda ayaa ah. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadii aynu kaga hadlaynay xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, siyaasadda Somaliland iyo siyaabaha kala duwan ee haddanaba isku bedbedelayso. Xildhibaan Mustafe Khayre ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha wakiilada kana soo baxay gobolkaasi Sool, gaar ahaana magaalada Caynabo. Xildhibaanka waxa uu ka soo baxay xisbiga Kulmiye, inkastoo oo xildhibaanku aragtida xisbiga Kulmiye muddooyinkii ugu dambeeyey uu si toosa uga leexday. Haddaba maxay tahay xaaladda Laasacaanood dhibaatada ka taagni? Xildhibaanka ayaan kusoo dhaweynaya xaaladda Laasacaanood sida uu arko.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa weriya Ilig iyo MMTV bay umahadsan yihiin. Xaaladda Laascaanood waxaa weeye, war ma kuu sheegay, waxaad ogtay ma kuu sheegaa weeye, xaalad muddadii u dambeysay taagnayd oo colaadeed oo dhimasho keentay oo dhaawac keentay weeye. Xaaladdaasina waxay ka dhalatay uun dhimashadii marxuumkii waxaa weeye magaalada lagu dilay, Hadraawi la odhan jiray.
Hadraawi Sangub.
Iyo waxaa weeye Hadraawi Sangub, dhimashadii uu dhintay ee gacanta ka xaqdarana dishay ayaa sabab u ahayd, iyo dhimashooyin ama waxaa weye dilal muddooyinkii u dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sano u dambeeyeyba siyaabo kala duwan haba kala badnaadaan u dhacayba ayaa sababtay, taasoo keentay gadood iyo waxa weeye gadood uu shacabkii gadooday, iyagoo hadduu Alla ka dhigo u arkayey in dhimashooyinkaasina iyo dilalkaasina soo noqnoqdeen, dowladduna sidii ahayd aanay u waajin, waxna aanay ka qabanin, haddii ay wax qabatayna aanay usoo bandhigin, waxay qabatay aanay soo bandhigin. Marka horta arrinku wuxuu ka bilaabmay Dee kiisaskaa dhacay waxaa laga doonayay kol haddii Muddooyinkaa u dambeeyey kiisaskaa socday ee dhacay waxaa laga doonayay dowladdu inay ama guuldaradii inay waxba ka qaban kari weyda ay qaadato, ama ay qabato oo kiiskii waxa weeye kiis hebel wixii dilay waanu haynaa, maxkamadaha ku socda oo waxa weeye waka hebel hebel weeye, halkaasaan ku qabanay.
Maxaad uga jeedaa waxay qabataan ay soo bandhigi dowladda? Dilalka muddooyinka soo socdaad jeedaa?
Dee inay sida waxa weeye xaaladaha caadiga ah ee markay magaalooyinka kale wax ka dhacaana, waxa weeye ilan dilal meel walba way ka dhacaane, inay u wajahdo. Marka dowladdu arrinkaa hadduu Alla ka dhigo shacabku waxbuu ku qoonsaday. Anigu marka aan waxna waa aragtideeda, waxna waa dareenkii iyo gadoodkii shacabku sameeyey. Marka gadoodka shacabku sameeyey halkaasunbay wax ka tirsanayeen. Anigu se waxa weeye dee dareen aragtiaan ka qabaa waxa weeye waa aragti gaar oo aan ka hadli karo.
Way xaaladan Laasacaanood ma waxaad leedahay waxaa halkaa gaadhsiiyey dilalka iyo taa ay shacabku diideen?
Waniyow, arrinku horta waxa weeye waa wax badan baa waxa muuqda, inta qarsoon baa ka badan. Shacabku dareenkiisu dareenkaasu ka gadooday, laakiin markii dambe siyaasado badan baa soo galay.
Oo maxaya?
Dee siyaasado badanoo waxa weeye in dadka
Ile waa gobolkii adigu lagaa soo doortay.
Waxaa soo galay, Maxamedow.
Maxay soo galay? Toos u sheeg oo dadweynaha u sheeg.
Waxaa soo galay arrinkaa, waxaa soo galay mucaaradad badan oo Somaliland dibadda markaa kaga imanaysay, oo dad badan oo aan Somaliland waxa weeye saaxiib lahayn, balse waxa weeye qadiyadda Somaliland aada waxa weye uga soo horjeeday, oo aragtiyo siyaasiya qaarkood kaga soo horjeeda, qaarkoodna cadaawado kale oo marmarka laga yaabo inay marmarka qaar isir gaarsiisnaato dad kaga soo horjeeday baa arrinkaa waxa weeye afkudhuglayaal badan ka noqday.
Ayaa jiray baad leedahay?
Ayaa jiray oo dee dhex galay oo aan qarsoonayn.
Yaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah waxa weeye siyaasiyiin badan oo koonfur raggii waxa weeye hab qabiil u sheeganaya deegaanka inay waxa weeye hadduu Alla ka dhigo deegaanka gobolka Sool iyo degmada Laascanood iyo dadka degan hayb ahaan u sheeganaya, oo ama waxa weeye ama ha joogo Nairobi ha joogo, ama ha joogo Muqdisho yeeriyada ha joogo, ama ha joogo Puntland ha joogo, ama deegaanada waa qadiyadii ummadaasoo dadka Somaliland oo dareenkaa la qabay oo anigu aan kamid ahaa dadkii ugu horreeyey cambaareeyey.
Ee isu soo baxaa dadku u arkay inuu salmi yahay, waxaan u arkaa dad carshi carsheeyey oo ujeedadii ka dhigay ujeedo qabiil ka dhigay oo qadiyadii dowladnimada.
Ujeedada Qabiil waxaad uga jeedaa markaa deegaankii gobolka Sool, deegaankii dadka reerka gobolkii ku badan ee degan, inay markaa dadkoodii dibadda joogay ay ka dhigeen inay weyneeyaan bahashii oo hab qabiil u bedelaan, taasaad ujeedaa?
Horta ha, aad iyo aad. Dadka dibadda jooga weliba anigu maaha specifically ka hadli maayo dadka identityga gobolka Sool haysta ka hadli maayo.
Waxaad leedahay-
Waayo gobolka Sool walba waynu ogeyno siyaasiyan. Gobolka Sool xaaladan imika timi waa xaalad waxaa weeye dee si dhaqsaa markiiba u fiday. Xaaladani mar kasta inaan dadka gobolka Sool inay xaaladi ka taagan tahay oo waxa weeye Somalilandnimada ay waxa weeye wax badan ka taagan yihiin oo dad badan oo Somaliland kasoo horjeeda ay jireen muddooyin badan bu way jireen. Waa kuwii waxa weeye maamula yidhi waa sameynay Khaatumo SSC intaa dee waxa weeye wadahadal iyo isku tanaasul iyo ku qanacsanaan la'aan Ayaa jirtay.
Ku qanacsanaan la-aan maamul Somaliland baa jiray. Ha, oo Somaliland ay u arkeen cadaalad darro ka tirsanaya.
laakiin Markaa anigu lama yaabayo mana eedeyn karayo qofka deegaanka ka soo jeeda ee marka horeba maamulka iyo dowladnimada Somaliland dhaliil u hayay ama kasoo horjeeda mucaarad ku ahaa. Dee waxa weeye mucaaradku mid gudna wuu jiri karaya, ku dibadeedna waa jiri karaya, oo waa wax dee la sixi karaya iyadoo waxa weeye siyaabo badan oo wax loo bedelo ayaa iman karaysa. Laakiin xadka laga tallaabiyey.
Xildhibaan, dadka tilmaantay yaa ka mid ah?
xadka Somaliland Anigu inta aan siyaasadda ku jiray marka inaan qof iska magac dhawo ma sax maaha, laakiin dadkii uu de waxa weeye 20 jir buu jooga. Ilaahay maxla qarin baa la yidhi, iyagaa hadlayba, waa dadkii miidiyaha ka hadlayay aan waxa weye qadiyadda si nasteexa iyo si walaalnimo ah iyo si ehelnimo ah iyo si humanity ah aan uga hadlayn bay ahaayeen. Marka waa dad muuqda weeye.
Waay, Laascaanood iminka waxaa la filayaa in wadahadalladu ay sii socdaan oo wadahadallo la iskugu imaado. Xabad joojin baa iminka labada dhinacba ay qaateen. In halkay ku dambeyn karaan baad is leedahay in la wada hadlo oo xukuumadda Somaliland iyo ay wada hadlaan dadka deegaanku oo ay hogaaminayaan madax dhaqameedka iyo dadka eliitka ee aqoonta iyo fahamka hore siyaasaddu?
Walaal, dee waxaa la wadeeyey dhexdhexaadinta weyn ogeyn ilaa dowladda Etoobiya inay soo gashay. Wixii nabad lagu helayo, gaal iyo islaam ciddii doontaa waa timaadee. Kol haddii ummad la kala badbaadinayo, colaad laga hortegayo, oo waa anigu dhib uma arko. Walow ahayd in Somaliland iyo madaxdeeda qolada waaxda fulinta madaxweynuhu hogaamiyo uu waxa weeye dee dhaganugeyl badan la yimaado dadka waxa weeye kahor intaan halkan gaadhin in qanaacad iyo gogol waxa weeye furan la dhigo inay ahayd ayaan. Laakiin iminka nabadda la wado ee xabad joojinta la wado aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waana xogaha inta guud aan ka hayana waxa weeye in dowladda Etoobiya waxa weeye qeyb ka tahay xabadda in la joojiyo, miiska wadahadalkan la iskugu yimaado. Marka xabadda in la joojiyo waxaa ka horeysa afxumada in la joojiyo. Waxaa hadallo badan oo naxli iyo waxa weeye dareen abuuri karaya. Waxaad ogaataa colaadi inay bilaabanto waxaa u sababa afkaa u sababa, hadal baa u sababa. Marka dee dareenkaa waxa weeye aan ka turjumaynin dadka waxa weeye xabad joojinta iyo nabad inay meeshaa ka hirgashay iyo in waxa weeye dadku wanaag ku wada noolaado ayaan dadkaasun baan baaqa ujeedinaya. Waxaan leeyahay xabadii joogsantaye waxa weeye xumaha afka lasoo marinayaana inuu raacaa ka horeyso inay xabad joogsanto. Marka dee waxaan rajeynayaa in miiskaa wada hadalka la imaado, nabadna hadduu Alla ka dhigo ayaan rajeynaya. Dadka nabad baa u dana.
Xildhibaan Mustafe, gobolkii Sool baa lagaa soo doortay, magaaladii Caynabo. Waxaad matashaa gobolkii, dadka deegaanka gobolkaad matashaa, gobol ahaan baad u tartamaysa. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa dhacay yaa lagula xisaabtama? Golihii baarlamankaa tahay, deegaankiina waa lagaa soo doortay. Maxay dariiq nooceeyey bay yeelanaysaa mas-uuliyadda ka dhacday halkaasi? Bal dadka u fasir, dadka deegaankaaga iyo ummadda ku daawanaysa.
Maxamedow, ma laba labaynayo.
Haye.
Mas-uuliyadda halkaa ka dhacday dowladda ka mas-uula. Wixii inuu khilaaf halkaa Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi ayaa khilaafku inuu halkaa gaadho ka mas-uula.
Dowladda ayaa ah.
Iyagaa dalkan dowladu ahaa, iyagaa waxa weye Laascaanood waxa weeye magaalooyinka Somaliland bay kamid ahayd. Ciidankii baa joogay ilaa Tukaraq joogay, Amnigii iyo systemkii maamul bay hayeen. Cabatinku inuu halkaa gaadho oo colaaddu colaad saa iskugu bedelo oo dadkaasi waxa weeye waxyeelada intaa laga dhacdo, waxaan aaminsanay wax laga baaqsan karaya haddii maamul wanaagsan iyo waxa weeye niyad wanaagsan lala imaado, dowladdu siyaasad hagaagsan la timaado ayay ahayd. Marka anigu waxaan aaminsanahay in arrinkaasi xisaabteedu number 1 madaxweynaha waxa weeye ay mas-uuliyaddaasi ay saaran tahay. Marka dambe ee waynu ognahayo, marka dambe fargelino badan baa imi oo iyaga laftarkoodu dee xaaladdu halkay taagnayd Muuse iyo xukuumaddiisa waxaynu kula xisaabtami karaynaa wixii magaalada Laascanood ka xumaaday ee waxa weeye uu qaban karayey. Laakiin markii dambe waxaad moodaa in de arrinkii waxa weeye aada loo fogeeyeyo. Dee waad aragtay in colaadda imika taagani colaad Muuse dhaaftay weeye imika.
Oo noqonaysa.
Dee miyaad arag iyadoo Boosaaso qolooyin intay soo baxaan odhanaya waxaan ogaadaynaa Laascanood baan ku dagaalamaynaa? Oo dee cid alaaliyo oo dee dagaalku miyaa la duubi jirayna? Waa qarniganaynu taaganahay baynu haynaa, anagoo reer hebel baanu dagaal tegaynaa.
Marka waxaad leedahay waxay dhaaftay
Marka xadkii way dhaaftay, aad baa loo xumeeyey. Laakiin anigu mar walba war guriga oday baa ka mas-uula, soo maha? Reerkaaga imaka adaa u odaya dowladnimada Somaliland, madaxweynaha u odayaha, madaxweynaha la doonayey. Ninkuna waxaa la doonaya dehilaadiisu inay dheeraato. Aragtidaa gobolka Soole mar kasta ka taagan inay dareen kaa gaari karto wax loogaaba hede, dowladdu ka hortagna waa laga doonayey. Colaaddu markay dhacday wax ka qabadna waa laga doonayey.
Way xildhibaan.
Siday u wajahdayna ayaan anigu dhalisanahay marka.
Way arrinta dilalku horey usoo dhaceen.
Aad iyo aad.
Adiga guddoomiyihii commissionka ee gobolka Sool ee adiga magacaaga ku dhawaaqay inaad ku soo baxday xildhibaan golaha wakiilada ah, magaalada Laasacaanood baa lagu dhex dilay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xildhibaan baarlamaan baad noqotay.
Aad iyo aad.
Guddoomiyihii baarlamaanka gobolkiibu ka soo jeeday, hay-adihii amnigu waddankay joogeen, booliiskii iyo sirdoonkii cid walbaaba way joogtay, dilalkuna way soo socdeen. Miyaanay mas-uuliyad darra inaad idinkoo xildhibaanadii baarlamanka aad la xisaabtami kari weydaan hay-adihii amniga ee Somaliland oo taliyihii booliiska iyo taliyihii ciidanka sirdoonka iyo mas-uuliyiintii qaabilsanaa aada golaha kula hor xisaabtami weydaan? Miyaydaan shaqagab noqonayn taasi idinka laftiidu?
Waniyow.
Marka madaxweynahaba laga tagaba, hay-adaha amniga inaad u yeedhaan maalin walba wasiir baad u yeedhaan.
Waryahay.
Haye.
Maxamedow, dhaliisha inta aanu leenahay shacabka haddii sheegayo nimanka gabanaya manihin. Wixii dhaliil aanu leenahay aanu qaadano waa waajibo. Ninku inuu dadkana dhaliilo isna dhaliisha diidaa wax saxa maaha. Marka anigu dhaliisha waanu qaybteeda waa qaadanaynaye. Markaad guddoomiyaha komishinka soo qaaday, dad deegaankayga baa Laascanood lagu laayay, ma aha hayb looma leyn jirinba
Maxaad uga jeedaa dad deegaankayga?
Dee waxa weeye hab isirba looma leyn jirin deegaanka. Imika haddaan afkaba ku dhufto, gobolka waxa weeye deegaanka ugu ballaadhan ee waxa weeye Laascaanood, deegaanka ugu ballaadhan gobolka Sool, reer Dhulbahanta la yidhahdaa dega, soo ma?
Waa sax.
Dhibta ugu badan iyagay ku dhacaysay. Hadraawi baa ugu dambeeyey dadkii la dilo dee ee waxa weye intii systemku ka jiray dee meesha. Laakiin waxaa bartilmaameed laga dhigan jiray nin kasta oo systemka Somaliland ku jira, hadday tahay xisbiyada mucaaradka. Guddoomiye xisbiga Waddani baa la dilay, kii cidna waa la dilay, komishinkii doorashooyinka ninka haystay baa la dilay, maxkamadaha ku haystay baa la dilay, isu duweel qaara baa la dilay, taliyaal ciidan qaara baa la dilay. Waxaana waxay ka bilaabantay 2008, Korneyl Cismaan ninkii la odhan jiray, Allah naxariistay, taliyihii qeybta 12aad ciidanka. Dilku horta halkaasu ka bilaabmay maalmihii la dilay. Marka anigu waxaan u arkayey narrative la abuuray oo dadka lagaga baqan gelinayo in systemka Somaliland inay qeybba ka noqdaan. Dabeetana ciddu ninkii linkigaas soo galaba, hadduu xisbi mucaarad ka soo galo.
Yani waxaa leedahay looma meel dayin ba leedahay.
Looma meel dayin.
Marka yaa deegaankaaga lagu dilay? Waxaa tiri Dhulbahanta deegaanka isir looma dilin baa tiri.
Guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka.
Yaa deegaankaaga lagu dilay?
Isir looma dilin. Dee anaaba kuu sheegaya. Guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sool, ninkii Abgaal la odhan jiray, ilmaadir baanu ahayn, ma ahayn dee Dhulbahanta mu ahayn, waana lagu dilay meesha. Cid allaaliya cid u hayso ciddii dishayna dowladdu, ilaa haddii la odhan lahaa, haddii la kaasi ma aha deegaanka, dabeetana kiiskiisii ka duwanaan lahaa si loo xaliyey kiisas kale. Maaha wax allaala iyo wax waxa weeye dhiiggiisii cid dishay iyo cid loo qabtay midna ma jirto. Waxaa ka mid ahaa corneelkaasa ka mid ahaa Waxaa ka mid ahaa.
Ma korneylka ciidanka guutada 12aad sheegaysa?
Qaybta 12aad. Korneylkii Cismaan la odhan jiray.
Ma dee xildhibaankiisaada isagana?
Waxaan ahaa dadka deegaanku kasoo jeedaan ahaa. Marka waxaa ka mid ahaayo sanad ka hor taliyihii birmadkaa la dilay oo isla deegaankayguna ahaa. Marka waxaan halkaa ka wadaana, waxaa tiraba intaan iminka markaan weydiiyey dad xogagaala oo iyadoo aan ii sugnayna, dad ilaa 42 xubnooda ayaa dadkii la laayay ahaayeen ee gobolka Sool bartilmaameedka dee lagu leynayay ee ugu dambeeyey Hadraawidii. Wixii intaa ka dambeeyey colaaddu dhacday ka hadli maayo. Dad ilaa 42 ayaa ka mid ahaa.
Ayaa la Waa ilaa 2008-dii.
Deegaanka aan ka soo jeedo shan lix ba ahaa.
Oo noqonaya deegaanka Caynabeed xildhibaan.
Dee deegaanka Caynaba ilaa Burco ilaa eriyadaas dee ila deegaankaygu waa ballaaran, Caynabo keliya maaha. Ilaa waxa weeye.
Maadaama adiga gobolka Sool lagaa soo doorto, degmadii gobolkii ka mid tahay, sababta kula hadlaya waa
Absolutely. Marka waa waxa weeye raggaa la laayay. Marka laguma laynaynin systemka ay ka mid yihiin un baa lagu leynayay. Marka anigu waxaan u arkaa un siyaasad la waday in badanna socotay, laguna bartilmaameysanaya janiska la helo qof dowladnimada Somaliland ciddii waxaa weeye dhaqdhaqaaqeeda Sool ka wadayba in lagu laayo, jeer lasoo istaago in cid dowladnimo qofku u arko Somaliland baan u shaqeynaya in wadkiisi doontay. Marka dareenkaasa la abuurayay.
Waay, inay dowladdu shaqada qaban weydo, xukuumaddu qaban weydo, in dadkaa la xisaabtami weyday, ummadii baari weydo oo dadkan dadka dilaya mas-uuliyadeeda ay gudan weydo, mas-uuliyad darrada ayaa iskale?
Dee miyaa la labalabanayaaba mas-uuliyad daradaasi? Maba dee maba dadka uma dhaxayso. Dowladda Somaliland baa ka mas-uula, waayo dowladda waxaa laga doonayaana, iska dhaaf shacabka, dadka shacabka ee la laayay iska dhaaf, waxaa laga doonayaa dowladdu inay ilaalin kari weydo mas-uulkii iyada u shaqaynayay ee dowladnimadeeda waxaa weeye hirgelinteeda ka shaqaynayay, ee maamul daadejinta ka shaqaynayay, ee cadaalad ka shaqaynayay, ee nidaamka dimuqraadiga ka shaqaynayay, inkaasi nabadgeli waayo, dee waxa weeye waa mas-uuliyad daro. Dowladda askarigeeda ilaalin kari weyday. Miyaan ceeb? Markaa anigu waxaan aaminsanahay totally, waayo waxaa la doonayay waa sax siyaasad ka dhana dowladnimada Somaliland inay wada taabanayso, aan xukuumad taabanayn bahayd, laakiin xukuumaddu iyadaa garwadeen inoo ahayd, iyadaa fulintii inoo joogta, iyadaa mas-uuliyaddii qaranku saaran tahay. Waxaa la doonaya in arrinkaa baaritaan badan ku samayso, hubiso halka waxaana ka imanayaan, ka gungaadho, dee waxa weeye ummadda la wadaagto oo tirahdo waxaasaa dalka kusoo duulay.
Hay'adihii amnigu inay casri noqdaan oo dijitaalka iyo nolosha cusub ee casriga ee qarnigan taagan la jaan qaadaan, maadaama qarniga yahay qarniga xog isgaarsiinta iyo teknolojiyadda casriga ah, ma laga yaabaa inay u diiday oo dadkii systemka ku jiray ay yihiin dad aan fahamkii lahaynba baaritaankii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ku shaqeynaya?
Dee waxa weeye waxaad ii qaybtii doodaada umad qaadato, waa mas-uuliyad darada dowladda haysto may ka mid tahay.
Waay, kusoo dhow. Baarlamaankiina maxaa u yaala? Sideed ula xisaabtamaysaan? Waajibkiina muxuu yahay?
Dhiyo baarlamankayga waxaa u yaala.
Ha, yaad la xisaabtamaysaa?
Baarlamankaygu dee shaqadoodu waa saddex shaqadanu dee qaranka ba u hayna. Marka laga hadlayo mabaadi'da shaqa baarlamaan qabto, waxna waxa weeye waa activitieska kale ee baarlamanku iyo joogtada dee uu qabanaya camuudda ka badan. Waxna waa mabaadii guud oo ay ka farcamayaan shaqooyinka la qabanaya. Saddexda shaqo waxaa weeye matalaadii shacabka inaanu dareenadooda kuwa tagan iyo kuwa tabanba aanu dee waxa weeye la wadaagno oo dareenkooda iyo dad la socono oo ka turjunno oo matalaadii weeye. Midna waxa weeye samayntii shuruucda weeye oo dee waxa weeye dalku aragti dee xukuumadee aragti shakhsi kuma socdee, sharci buu ku socdaayo, rule of lawgaanu dee dabaqnaa.
Laakiin waa dabaqdaane qodobkan aan ku weydiinay su-aasha.
Aan ku dhameeyaan. Qodobka saddexaadna waxaa weeye korjoogteyntii xukuumadda iyo ilaalinteedii ku dhaqankii sharciga, shuruucdaa aanu samaynay xukuumaddii ma dabaqaysaa, inaanu kula xisaabtano. Saddexdaa horta shaqa aanu dee shaqooyinka maynka ah ee dastuuriga ah ee goluhu qabto ee xoraasaadkaygu tilmaamay ee wixii aanu qabanaba ka farcamaana waa saddexdaa shaqo weeye. Marka niyow waxaanu dareensanna dhalisha gole cusub baanu gole cusub baanu ahayn oo de waxaa weeye iminka sanadkii labaad baa noo socda. Xukuumad baanu kusoo beeganay iyaduna.
Sanadkii labaad baa idin dhamaanaya.
Sanadkii labaad baa dee noo socdaa.
March baa la joogaa, May baa la idin doortay.
Waxa weeye dee dheydka ilen maalmaha isku qaban karmayne, waxa weeye sanadkii cusba, sanadkii labaad baanu ku jirnaa, ama ha dhamaada ama ha bilaabmee. Xukuumad baanu ku beeganay iyaduna waktigeedii dhammaanayo, sanadkii u dambeeyey ku jirta. Xukuumaddana waad ogeedo golaha dagaal badan ayaa ka dhex kacay in la doorto shir guddoonkoodii.
Xukuumaddu dee foolfol badan ku ahayd.
Way diidanay shir guddoonka la dooranayo.
Waxaad moodaa shaqadii aanu haynay iyo shaqadii waaxda fulintu hayso check and balance ku ahaa inaanay weli isku daba dhicin, oo dowladdu laftarkeedu inay cadaawad golihii cadaawad u qaaday.
Xukuumaddu.
Ha, xukuumaddu u qaaday. Oo shirguddoonkii iyo waxa weeye shirguddoonkii markii hadduu Alla ka dhigo dhankeedii laga guulaystay, inay waxa weeye golihii colaadisay oo waxa weeye shaqadiisii ay ila shaqadu ila goluhu wuxuu fuliyay ayuu dabaqaa.
Maxaad uga jeedaa cadaawadda?
Goluhu de waraaqoon buu hayaa, yeedhmo, kor joogtayn, waxa weeye
Ad waxaad leedahay golihii bay xukuumadda curyaamisay.
Way curyaamisay, wayna u hoggaansami weyday.
Ma idinkaa khalad kale oo la odhan karaa idinka laftiinaan waajibaadka sidii loo baahnaa u gudanaynin, mise xukuumadda dagaalkeedumaad ku kala firdhateen oo taa aad sheegaysay shirguddoonka iyo guuleyl daradii kaga dhacday shirguddoonka oo cadaawadiisa qabtay?
Dee anagoo ma bad qabno annaga laftarkaygu.
Ha, marka waxaad leedahay marka way isbiirsadeen de.
Horta rag ceebka saliina oo 100% shaqadoodii sidii ay ahayd u wata, annaga laftarkayagu ma aanu nihin. Goluhu dee gol aan anagu
Sidee laydinla xisaabtamaya? Waayo dad baa ila masiirkoodii idinku aaminay.
Horta dee ii kaadi, ile anagu ibni aadam baanu haynay, maanu hayn malaa'ig maanu haynay.
Laakiin dee mayna xisaabmayaan u baahnayn.
Horta dee ibni aadamkana waxa waa ka baydhaanay. Anaga dee shacabkaan la xisaabtamayo. Waa ninkan soo fadhiistay ee aad i weydiinayso khaladka wixii aanu leenahay, dhaliil aanu leenahay, waajib bay inaanu qaadano wixii khalad ee dhanka yaga ah. Dee gol aanu nahayo ama shir albaabada iskugu xidhanaya ama siyaabo kale u wada hadalnaya, waa waxaanu dee sixi karayna hadday wax naga xumaadaan.
Waad sixi kartaa.
Ibni aadan Ilaahay abuurtay meel iskugu yimiyo 82 xubnood oo kala asxaab ka soo baxay oo kala gobol ka soo baxay oo kala aqoona oo kala aragtiya oo kala da'. Waxaa laga yaabaa inaan in waxa weye iyaga laftirkoodu dee muddo isla qabsi ay u baahdaan, laakiin goluhu ka meereysan mayno. Wixii dhaliil aanu leenahay wayna jirtaa, waana muuqataa, waana qaadanaynaa.
Waay, arrinta la xidhiidha madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed, saad sheegtay waxaad tiri guuldaradii baa halkaasi khilaaf ka jira, inkastoo muddana miidiyaha ay kasoo wada baxayeen. Arrinta la xidhiidha in la wado laba mooshin oo ka kala dhana, mid madaxweynaha ka dhan oo lagula xisaabtamayo laleeyahay madaxweynaha aan ku impeach karayno oo aan ku ridno golaha baarlamanka, iyo mid qolo kasoo horjeedoo le aan ku ridno guddoomiyaha golaha wakiilada, ma jirtaayo xildhibaanadiina golahu wadaan?
Anigu ma ogi, anigu ilaa imika Mooshin la wada ma ogi.
Marka laga tegi waayo. Marka laga tegi waayo.
Xantu way badan tahay dee marka laga tegi waayo.
Maxaa kamid ah?
Dee xantu way badan taho. Goluhu waa golo siyaasi. Wuxuu ka shaqeeyaana waa siyaasad buu ka shaqeeyaa. Siyaasadduna markasta waxa wey lagu kala aragti duwan yahay. Xaaladda gobolka Sool waxaa laga yaabaa xukuumaddu inay si u aragto, golahana inay goluhuna ay si u arkaan. Dhaliisha xaaladdaa Laascaanood ka dhacday anigu inta ugu badan dowladdaan saaraya, inta ugu badan dowladdaan saaraya. Soo dowladdu ma yahayn tii ciidamada soo deynaysay? Ciidamada haddeer waxaasoo dad ku dhinteen ee waxaa weye iyagii ku dhammaaday ee militarigeen iyo ciidankeeni wax ka soo gaadheen, ee waxaa weeye haddii shacab wax gaadheen, shacab wax gaadheen. So waxaa weeye dowladdu dadkii dadkaa hubkaa watay iyo ciidankaa iyo waxaa soo deynaysa ma ahayna, ee weliba inala doonaysa ila ciidankaygii baa wata oo meesha galay iyagoo calankii iyo ay wataanna, miyaanay nala doodin oo tiifiyadeeda ka duuba iyagoo le annagaa mas-uuliyaddoodii damaanad qaado, ciidanka ilaalinaya waa annaga, kuwa dagaalamaya, kuwii waxaa sameynaya lala xisaabtamaanayna oo ummadda beenta u sheegaya, hoosaasinayay ila hoosaasay ahayd.
Iyo hay.
Dee waxay ahaayeen kuwii guddiga ahaa iyo la diray bay ahaayeen oo jananka ciidankaa lambar one ka hadde. Miyaanu jananka ciidanka o dhan waxaan ahay ciidanka iyaga halkaa wada ee garaadada wada ee galbinaya ee technikada wataa waa ciidanka iyagii buuri. Hoosaasay markaa ahayd dee.
Way wasiiradiina?
Dee wasiiradu waxaa weeye wasiiradu mas-uuliyad darada meesha guddigiiba marka laysku wada daro, guddigii halkaa waday.
Guddidii baa fashilmay baad leedahay adu?
100% baa dee kuleeyahay. Boqol maxay keeneenna? Waxay keeneen ma idiin sheegi kartaa imika wanaagoo ay soo kordhiyen ma idiin sheegi kartaa? Xaaladda colaaddaa mooyaane intay halkaa gaadhaysayna waxa weeye muddo 45 maalmood in ka badan, bil iyo badh ayay fadhiyeen. Bal ummadda waxay soo qabteen ha u sheegaan. Marka iyagaa u baahan lala
Way hadalkii Cabdirisaaq Khaliif saad u aragtaa, guddoomiyaha golaha wakiilada uu ku hadlay?
Dee Cabsaaq waxaa weeye guddoomiyaha golaha wakiiladu Waa guddoomiyihii golaha wakiilada.
Waay, ee sharciga ahaa.
Arag madaxu siis kuma kaya yaaladii.
Waay.
Anigu haddeer interviewgan ku siinayo, saan u hadlayo, mas-uuliyaddeeda anaa qaadaya. Mayaa la odhan karaana Mustafa suu hadlay, Cabsaaq usaad u aragtaana?
Waay.
Lama odhan karo. Marka hadalkiisu waxa weeye waan daawaday, waanan hadduu Alla ka dhigo dee dhowr hadal oo kala dambeeyeyna uu yidhi, dee waxa weeye discussionkeena ayuu ka baxsay, laakiin waxa weeye tabashana waa jirta uu dee guddoomiyuhu tabanayo, uu leeyahay nabadgelyadii wixii aan qabay Ayaa la ila garan waayey.
nabadgelyadii aan gacanta doonayay ayaa la ila garan waayey. Oo madaxweynaha uu ku eedeeyey.
Aniguna madaxweynaha iyo isaga u kala markhaati furi maayo.
Waay.
Waayo madaxweynaha iyo Cabdisaaq Khaliif markuu Cabdisaaq guddoomiyuhu yimi way sarkeen, nabadaasaa ugu baxay. Mar dambuu soo noqdayna way sarkeen, dibna wuu noqday. Kol haddii aanan mabdiyan, haddii aanan labada dhanba aanad arag doodooda, anigu xukuumadda intaan u yeedhay oo aanu is aragnay kumaan odhan maxaad Cabdisaaq ku eedaynaysaa, kumaan odhan. Marka daraf keliya kuma go-aan qaadan karayo, kama garan karayo, laakiin Cabdirasaaq hadaladiisii dhaliilna waa yeelan karaan, cabashana waa yeelan karaan. Marka kol haddii aanan darafkii kale arag imika oo hadday Cabdirasaaq eedayn, maxaad ku eedeynaysaan, waxaasaan ku eedeynaa, waxaasaan ku eedeynaynaa, isagana de waxa weye aanan dhegeysan, dee maanta uma garan karaya, laakiin waxaa bulshadu ayaa loo deynayaa aragtiyahay ka qabeen.
Waay. Ee mucaaridka Somaliland iyaguna go'aamay qaateen. Xildhibaan baarlamaanka baa tii, deegaankiina waad kasoo jeedaa gobolkii Sool. Sababtoo su-aalaha badan ee gobolka Sool ku weydiinayna qayb bay ka tahay inaad mas-uuliyad ka tahay dadka shicibka ah iyo xukuumadda Somaliland iyo arrinta gobolka ka dhacday oo dhanba. Waxaan doonaya ku weydiiyo meelaha ay istaageen, go'aamada ay qaateen siduu ahaa?
Waniyo xisbiyada waan dee soo dhaweynayaa hadallada guddoomiyihii Faysal Cali u dambeeyey, si qiimo leh oo waayeelnimo leh oo ragnimo leh buu hadlay. Weliba wuxuu ku baaqay xildhibaanadayadana, ila waa oday kamid a odayaashii qaranka u kamid a Faysale, xildhibaanadeedana waa kii baaq u diray yidhi hadduu Alla ka dhigo kulan baynu ayaan xildhibaanada ku casuumayayo, waa u yeedhayayo, waxaan doonaya inaanu dee iswaraysano oo aan waxaa weeye tashanaan doonaya, xaqna waa u leeyahay. Kulankaana waaba dee soo dhaweynaya oo weliba hadduu Alla ka dhigo dadka ka qayb gelaya guddoomiyaha ee kulankaa la fudaydanaya ayaan ho ninku haddii xaalad colaadeed oo lagu jiro uu intuu yeedho ihahdo bal aynu tashano, aynu tashan mayno, ma qabata meesha. Guddoomiye Cabdiraxmaanna waan daawaday, si wacan buu hadlay, si aad wacan buu isna u hadlay. Arrinta qadiyadda, arrinta ciidamada waa ka hadlay. Weliba marka la eego hadduu Alla ka dhiga markii hore dareenkaa qolada xisbiyada mucaaradka ah, marka aan isku wada daraba, waa tii xaalada doorashooyihi howla taagnaayeenna dadku shacabku waa eegi, indhaha lagu hayo, waxaa laababa arrinka iyo dalka howlaha ka socda, balse u waajahan waa eegina baan lahaa. Waa ugu hambalyaynaya, si wacan bay u hadlay, waana sidii laga filayey weeye.
Somaliland baahida badan ee laysku qabay ee layskhilaafku ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyay arrinta doorashooyinka ahayd, ururada iyo madaxtooyada. Ururada doorashadooda taageeraysay ururka Kah oo aada mustambeedkiisa ahayd, xildhibaanada mustambeedka ee ururka Kah dhowr iyo labaatanka. Ururadii Xagla Toosiyey, Cabdisaaq Cataash baa ka baxay. Dhibaato intee leg bay idiin geysanaysa?
Wax allaaliya waxay noo geysanaysaa ma jirto.
Sabab?
Waa ka xumahay horta. Cabdirasaaq iyo Xagla Toosiyo dad aanu helnahay bay ahaayeen, dad weliba gobolka Sool ka soo jeeday ahaayeen. Xaaladdaa gobolka Sool baa waxa weeye ay ku sababeeyeen strongholdkoodii. Soo xisbigu waxaa weeye ururka iyo marka cod la doonayo baridiisu meel bay taallaa qofka, dee adhexdoodii bay ahayd. Dee waxa weye gobolkaas Sool waad ogeydo diiwaangelintii area Laascaanood marka laga imaado gobolka Saraare ama deegaan Caynaba xukunta mooyaane, gobolkii Sool diiwaangelintii dambe kama hirgelin. Meelahay ka filayin codka badanna way ahayd. Colaadaha intaa la eegna waa ka dhicino, inaga arkayno. Dee guddoomiyihii baaba hadduu Alla ka dhigo joogo la isweydiinayayo xaaladda taagan aad ogta, oo dee waxa weye hadduu Alla ka dhigo ilaa dee saxaafadda dee inuu soo fadhiisto, dee hadalkiisii aad ogeydo, dee wax tabanayey oo dee dhaliilna sheegayay, tabanayeyna. Qofkuna lama xukumo, isna wax waa taban karaa, isna wax waa laga tabanaya dee. Marka waxaan aaminsanahay arrimahaas un baa saameeyey, waana national issue guudoo dee qarankii yaallo degmadii Laascaanood Oo waxa weeye caasimaddii gobolka Sool ahayd iyo adhaxdii gobolkaa Sool oo dhan ayaa imika hadduu Alla ka dhigo dee dareenkaa iyo colaadaas ka taagan yahay.
Meeshii
Marka arrimahaasaa ku sababay, laakiin dee waxay ahaayeen iyaga tartan looma qabanin keligoodii, dhowr iyo toban urur ayaa dee tartan loo qabanayay. Waxayna tahay, Maxamedow, ururada in la furo inay waxa weeye jaaniskooda helaan horta waa xuquuq siyaasi oo muwaadin kastaba leeyahay. Qofki inuu xaqu isagu leeyahay isduudsiye isagu xaq baad adigu leedahay inaad urur furto, xaq baad u leedahay inaad tartanko baarlaman noqoto, xaq baad u leedahay waqtigeeda marka la gaadho. Marka waxay ahayd xuquuq ay lahaayeen oo shilkeedii galay oo waqtigeedii imi ayay ahayd. Dee iyagaana ka baxay oo ururadii ay ka tirsanaayeen dee golo dhexay lahaayeen oo guddi fulin bay lahaayeen oo hoggaan bay lahaayeen, procedure la raaco oo xeer number 14 tilmaamay oo waxa weeye sida anigu aan imika xildhibaanka golaha wakiilada markaan haddii aan golaha ka baxo, sababaha sharcigu sheegay haddaan kaga baxo, sababuhu sheegay loo buuxin karaa dee jagadayda. La odhan maayo ninkii Mustafa ahaa baa golihii ka tegayo, booska waa banaananaya. Marka dee booska waxa weeye si sharcigana waa looga tagaayo, sifo kamida sifihii sharciga ahaayo looga tegi jiray qof hoggaan urur ahay uu uga tegi jiray ayay uga tageen. Sifihii sharciga ahaa iyo hoggaanka banaanaaday loo buuxin lahaana waxa weeye de waxay u taallaa ururkay u taallaa. Marka maaha.
Xildhibaan, hadalkaasi ma laga yaabaa inaad ku jid u jid samaynayso urur siyaasadeedkii kaahee aada maaragtay xildhibaanadiisa ka mid ahay?
Deniyo anigu de balaayo ma qabno. Anagu waxaanu doorasho baanu sugayno, waxaanu aaminsanay weliba marka ururada la eego, dee ururba waxaanu dadka ugu codkaba weyn leh ee ugu miisaamka weyn leh
Waa sida aaminsantihiin.
Ayaanu san dee aaminsanahay.
Waa sida aragtidaadu ay tahay.
Maye, sida ummaddu ba aragtidoodu tahay weeye.
Way, laakiin ummadda lama gaadhin say aragtidaadu tahay weeyaan. Tartan baa idin dhinacay.
Maxamedow, haddaba anigu de anna saasaan aaminsanahay, adigu laftarkaaguna waa weriyato, waa xaq baad u leedahay inaad dooda Qaybtaada ka gasho.
Anu dhinaca dadkan jira. Waay.
Marka maantana dee niyo saa xilligan aynu aragno, ama doorasho urur ha noqoto ama tukale ha noqotee, dee dalkii baaba holcayay marka oo xaalad dee ka taaganto, dee xaaladdaa nabad in lagu soo dabaalo ayaa horta dee muhiimaddu tahay, oo waxay tahay in wakti badan la geliyo, xoog badan la geliyo, lagula xisaabtamo dowladdii inay waxa weeye- Dee Dee waataan kuu sheegayay len anagu shacabkaanu ka wakiilnahayo, aragtida shacabkaan marwalba ka turjurna anagu iyo in dowladdii hadduu Alla ka dhigo lagula xisaabtamo hay'adihii sharciga ahaa ayaa dee kula xisaabtama, wax ka weydiinaya xaaladan iyo waxa weye sida xalkeedu, xalka ay dowladdu hayso waajib bay tahay inuu goluhu weydiiyaan.
Ayaa kula xisaabtamay dowladdii? Baarlamaan baa kula xisaabtamay.
Aniguna had iyo jeer waxaan ahay, waxaan eegaa aniga oo dabaqaya sharciga aan bartay, waxaan eegaa mudanayaasha golaha wakiiladu waajibkoodu waxa weeye qoraal, waraaq. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu ihahdo mas'uuliyiinta in loo yeedho, xaq baan u leenahay. Waataan ku kala duwanay adigoo wariya iyo qofka suuqa joogay maqaaxida fadhiya, dee legitimate powerkaa ma laha, awood sharciyo oo cid ugu yeedho ma laha. Laakiin haddii aragtideedii noqoto aragti golka fuula, waxaasaa la xumeeyey, waxaasaa la xumeeyey, dee kuwa inay soo dabaalaan la doonayaana waa annaga. Marka waxaan leeyahay roolka xildhibaanadu inay qaataanna way tahay. Aniguna waxa weeye dee xildhibaanadii waxa weeye ka wakiilaa saxaabtayda ahaa, waxaan aaminsanay inaan roolkaa qaadano oo dee waxa weeye isla xisaabtan imaado. Arrinkaa isla xisaabtanku waxa weeye waa waajib weeye. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaanu hadduu Alla ka dhigo dalka nabadiina laga shaqeeyo. Dadkaa Laascanoodna colaada dani uguma jirto, Somaliland kalena dani uguma jirto, ciidamada dani uguma jirto. Ninka soo orday ee yidhi waxaan ka yimi Boosaaso kima waa dagaalamayaana, dagaal baan waxba ka aqoonay, dani uguma jirto. Dagaalka ninka yaqaana kuma ordo. Intaan xog ka hayo anigu dagaalka ma galo, laakiin dagaalka wax lagu ordo maaha, wax la joojiye weeye. Marka waxaan rajeynayaa in garaadadana iyo waxa weeye salaadiintaas inay nabadda ka shaqeeyaan oo nabaddaa laga shaqeeyo, bal dadkaa la dabaqabateeyo waa soo jeedinaya. Waxaana leeyahay oo aan
Arrin xildhibaan, intaanad halka ka bixin, xildhibaan Mustafa Khayre, arrinta Laasacaanood ma abuuri kartaa oo cabsi ma laga qabaa inay noqoto colaad beeleed oo riiq dheeraato ama daba dheeraato inay isku bedesho, oo dadka qaar siyaasadda taxliiliya ay cabsi ka qabaan?
Waa rajayn maayo oo Ilaahay ka rajayn maayo. Wax xun lama maleeyo, laakiin Waxaan u arkaa in arrinkaa la xumeeyey. Iminka ninka le Boosaasan kasoo gurmaday oo anuu reer hebel baan reer hebel oo ayaan u gurmanaya u hiilinaya, reer hebelka uu sheegay anaga iskaga dhow. Waxaa laga yaabaa haddii anigu aabbahay aan dhaafo wixii ka sheegay intaan abtirsiinteeda gaarayo dadka deegaankaasa waxa weeye aan kasoo jeedaa, abtirsiinteeda intaan ku gaarayo xoolo, baad, biyo, dhaleeyo ayaa la wadaagaa. Cid maanta waxaa weeye iskaga lex jeclo badan dadka anigu garan maayo. Ninka waxaa weeye dadkuna afgudhiilayaashuna waa badan yihiin, social media baa waalay.
Maxaad uga jeedaa afkudhiilayaasha?
Dee afgudhiilayaashu waxaa weeye qof aan nabadna waxba ka tarayn, colaadna ka shaqaynaya. Colaaddu hadday socotana aan waxba ka taraynin oo hadhow tola haddu waa la karaya halkaa ku noqonaya. Intee buu joogi karaya ninka Boosaaska miyuu dagaalamaya ayuu odhanaya dagaal baan wadaya halkaasaan joogayaan? Waa iska waa colaad inuu hurinayo. Deegaanka aan ka soo jeedno ee Burco ee Caynaba ee waddankaa leh wax colaadoo yaalla ma jiraan iyo wax colaad reereed loo abuuraa.
Deegaanka Deegaanka bariga Burceed ka soo jeedo iyo Caynabo.
Qarniganaynu joogno. Dee maye, anigu xildhibaan baa bahayo Somaliland inteedii kalaba dee Laascaanoodoo xaaladii ka taaganta marka la eego wax colaad isir ku salaysan oo yaalla Oo cidi wax iska weydiisay oo duulaan lagu yahay oo aan ogahay ninkii sheegaya ha sheegay ma jiro, loomanaba arka dee waddan inay ku jirto.
ma jiro.
Dowladnimadii baabaa ku tahay, dadnimadii baabaa ku tahay. Dadku waxaan leeyahay maanta si xun baa wax loo wadaa, laakiin waa la daba qaban karaya. Waxaan leeyahay meel ka xun halkaa xun ay iminka taagan tahay meel ka xun oo la gaaraa jirta weli.
Sida xun sida xunna Xukuumaddaa wada madaxweyne Biixi mas-uulka ka yahay mise garaadadaa u wada?
Oo niyo garaadada aanu ehelkiiyo asxaabtaba nahay say wax u wadaan. Anigu xukuumadda waa anigii dhaliisheeda u dhameeyey. Waxaan mas-uuliyad darada inay halkaa wax gaadhaanna xal la-aanteedii baa keentay. Waanigi yidhi garaadada laftarkoodu afka say waxa weeye in garaad colaad lagu tilmaamo waa ceeb weeye. In waa kaasoo reer hebel, reer hebel waa kaa reer hebel, afka garaadada qaar in laga maqlaa iyada laftarkeedu waa damage weeye, waa ceeb weeye, wax dhaqana maaha. Wax suldaan nin cimaamad sita colaadi markay dhacdo ayaa la yidhahdaa caaqilkii ha loo yeedho, suldaankii ha loo yeedho, garaadkii ha loo yeedho. Colaadday wax ka qabtaan oo nabad bay dadka usoo raraana, laakiin nabadda intay ka kaxeeyaan colaad dadka ma geeyaan. Dee garaad marka la sheegayo marka garaadada qayb ka mid ihi dhaliisha waa leedahay. Weliba waxaan leeyahay ninku markuu mas-uuliyad hayo, xildhibaan ha noqdo, caaqil ha noqdo, garaad ha noqdo, dad markuu xukumo ee tala weydiinayaan inuu waxa uu talada kaga hagaagayo noqoto hala dagaalamo iyo hala islaayo. Anigu waxa weeye xag ilaahayna kuma wacna, xag ibni aadamna kuma wacna, xag dad wada nool kuma wacna. Marka waxaan leeyahay war dadkaasi isku dhamaan maayaan yaan waxa weeye taariikhun baa qormayso, colaadun baa waxaa leeyahay. Marka Maxamedow, waxaa laga yaabaa iminka markaan taarikhaad dib u raacno waxaa la dhahdaa baa laga yaabaa maalinta tala la iskugu yimaadee dhalinyaradu iskugu timaado ee ragga waaweyn ama iskugu yimaadaan la dhahdo talaynu tashanaynaa, ee ninba farta meel taagi yidhahdo waxaan anigu xalka saasaan u arkaa, xalka saa halo, colaadaasaan in la qaataan doonaya. Mid baa jira la yidhahdo kaasi aabihii baan xitaa wanaag ka tali jirin, waa taladiisa la qaadan la yidhahdo hebel waxa weeye war ma hebel baa in hebel miyaanu hayna, in hebel maxaanu ka dhegeysanaa, in hebel aabihii baanu naqaanay. Marka inuu qofku colaad ku shaambadaysnaado waa jariimadaha ugu waaweyn ee ummaddu gasho weeye, in qofku colaad ehli weliba magaalaa lala dagaalamaya, ma yuhuud baa lala dagaalamaya.
Waxaad leedahay xal ka wanaagsan in colaad la qaataa jirtay baad leedahay.
Anigu dee uma arko, anigu intaan noloshayda noolahay inaan noqdo intaan isoo taago xilkan anoo hayo iyo anoo aan haynba inaan anaa ka xishooda hala dagaalamayo, hala colaad hala sameeyo, hebel baa soo duulay, sax uma arko. Waana waxaan ka digaya ee ka waanaya dadka ee baaqa uga jeedinayan leeyahay war arrinkaa colaada haddaan reer hebel niman haddaan hebel ciidankeena maaha sax.
Waay xildhibaan, Somaliland 30 sannadood ayay jirtaa. Maxaa khaldan iyo sidee loo xalili karaa iyo cadaalad darrada laga cabanayo iyo sida loo hagaajinayo su-aal weli layskama weydiin. Xaaladda Laascaanood ma keeni kartaa in su-aal la iska weydiiyo, isbedel dhas rasmiyo siyaasi uu Somaliland ka soo baxo oo laba ah, generationka Oo isbedela iyo cadaalad la helo oo dadka wax wada deeqa la helo, labadaasi ma taagan yahay waktigoodii?
Horta Maxamedow, waa xaqiiqo weeye. Somaliland dhowr iyo 30 sano ay jirtay, qaabka waxa weeye maamulay u socotay qaab waxa weeye imika la eegan kara maaha. Waa qaab wax ka qabad u baahan, waa qaab tala qaran u baahan, waa qaab wax isweydiin u baahan. Qadiyadda ummaddan halganka dheer ay usoo gashay inay waxaa weeye himilada ay leedahay ay gaadho, waxaad moodaa in la hagranayaad moodaa qaabka loo maamulayo. Nin kastoo meeshaa yimaada dukaan xaafadiisu leedahay oo uu ku kala miisay.
Waxaad uga jeedaa nin kastoo meeshaa yimaada?
Dee waxaa weeye dhaliishu way kala badnaydee. Mas-uuliyiintii xukuumadihii kala dambeeyey midba meel ha soo gaarsiiyey.
Madaxweyneyaashaad ujeedaa hadalka?
Madaxweyneyaashii baan ka wadaa.
Waay, xaafadoodun inuu leeyahay mid kastaaba ka dhiga.
Dee waxa weeye waa aragtaas waa muuqataa.
Waay.
Waxaana loo baahan yahay aragti qaran in loo guuro.
Aragti qaran.
Aragti qaran in loo guuro. Ninku waxa weye meel dheer ka fekero. Ummaddani dowladnimadii ku taamaysay waxaan aaminsanahay inaan say ahayd loogu shaqayn, say ahayd looguma shaqayn. Waa la hagraday, dhaliilo badan baana soo baxay. Saacaddaa la taagan yahay ee xaaladdaa la socdo intay taagnayd 100 dhaliilood baa soo baxay oo afka lagala xishoonayo oo leeyahay ninka hagaagsanee xitaa Ilahay ka baqayo isleeyahay uga darin isleeyahay. 100 dhaliilood baa soo baxayo. Dowladnimadii waa lagu ciyaaray, waa lagu ciyaaray. Cadaalad darrooyin badan baa la sameeyey. Dulmiguna waxa weeye haddaan la qaban dulmiguna waxa weye ubadkaagu galaafanaya. Haddaad maanta xuma ka taliso oo dulmiga waxa weeye aad afka ka qaban weydo, warde waxan waa dulmiga hala joojiyo. Waa waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay gobolkaa Sool iyo gobollada kaleba, gobol kasta Somaliland resourcekeedii in si cadaalada loo qaybsado, manaasibta siyaasiga in si cadaalada loo qaybsado. Waxa weeye haddii la waayo waa dumaysa. Hadda soo warcad maahana haddii cadaalad khayraadkii qaranka, resourcekii qaranka guud ahaan, hadday mashaariic tahay, hadday kaabayaal dhaqaale tahay, hadday tu bulshiyeed tahay, haddii si cadaalada loo qaybin waayo, haddii manaasibtii Afrikadan imika aynu joogno, cadaaladda iyo horumarku wuxuu ku jiraa inta reerkan waxayo ee waxa weeye manaasib leeyahay. Haddii maanta dowladnimadeenii miisaankeedii uu dheeliyo oo ninku waxa weye reerkooda u shaqeeyo.
Ninka madaxweynaha reerkiisunbaa ku danaysanaya baad leedahay xukuumaddii.
Dee way soo haddeer miyaanay muuqan haddadaa aan ku ka hadlayo?
Dee xildhibaan baarlamaan baa tee sheego kuwii
Dowladuhu iyadoo wax laga taban jiray, ta Muuse Bixi way ka xag jirtaa.
Way, bal dadkii kusoo doortay laba saddex qodob u sheeg.
Dee waxaan u sheegayaa iyo dadkii soo doortay ileen hadda shacabka Somaliland waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi baa maanta u dambeeya oo dalka madaxweyne ka ah.
Ama shacabka Somaliland golo baarlamaan baad fadhidaa. Waxaad tirahdaa intaa iyo intaas.
Aniguna waxa weye dadka aan aaminsanayn madaxweynaha waktigiisi waa la doortay baa dhamaaday, laakiin wakti sharciya ayuu haddana ku joogaa. Dee waxaan leeyahay Muddo kordhinta waa sharci dee, in adeer, waa xaqiiqad dee.
Waa noqonaya muddo kordhintii miya?
Ile sharci baynu leenahayo, waa dastuur dee in muddo kordhin la sameeya. Qaabkii lagu sameeyey waynu dhaliili karnaa dee, waxaynu oran karnaa mas-uuliyad daray ahayd dee in lagu ciqaabay inuu abaalmarin helo qofku mu ahayn dee. In qofku intuu gudan waayo doorashooyinkii abaalmarin uu helo ma ahayn, laakiin waxay noqotay sunnayaasha xun inuu jidani bay noqotay, sunna xun ayay noqotay.
Waddanka miyaana dhibaato ku hayn muddo kordhimaani?
Dee waxay dhibaato maaha, disaster weeyaba.
Dee haddaba sidee looga baxaya waay?
Dee waxaa
Maalin kastaba madaxweynaha jooga dadku ayaa shacibka iyo baarlamaanku raali gelinayaan oo guurtida
waxaa looga baxayaa.
Miyaanay u baahan in generationku isbedelo, bulshada la bedelo?
Horta walaal, Waxaa looga baxayaa dee tala qaran baa looga baxaya. Golaha had iyo jeer muddo kordhinaha marka la sameynayna, hay-aduhu inay waxaa weeye shaqada isku dhaafaan maahe, golana lamid oo golaha guurtida Ayaa mas-uuliyadda saaranta.
ayaa sameeya.
Waxaa la soo raaciyey oo shuruucdu waxaa weye xeer lambar 91 xitaa uu tilmaamay sababaha muddo kordhinaha marka la sameynayo ay dhici karto, iyadoo dastuuriya sababaha loo cuskanayo. Waxaan aaminsanahay sababtii ahayd muddo kordhin loo sameeyo inaanay dhicin.
May baahidaasi lama qabin muddo kordhin la sameeyo.
Lama qabin.
Waay, ayaa baahisan.
Waxaan aaminsanahay haddana in haddii la sameeyey oo muddo kordhintii dhacday, dee mas-uuliyad daradaasi golahana u taalo, xukuumadda ku guuldareysatana u taalo, laakiin sharci ay tahay dee.
Golaha guurtida laftiisa miyaan u baahnayn isbedel marka loo eego golaha guurtida laftiisii sameynaya muddo kordhinta ee aan nabadgelyadii iyo dhaqankii iyo wixii ay u samaysnaayeen waxba ka tari karayna, maanta colaadna waxba ka qaban karayn, laba qofna kala qaban karayn, haddana golo sharciya miyaanu golaha guurtida laftiisa u baahnayn isbedel ku dhaco oo ama golo siyaasi uu noqdo ama golo dhaqan oo de waxtar la uu noqdo, dadkiiyo dalkii wax u tara?
Walaal. Walaal. Horta nin baa beriga la kaftamo, wuxuu igu yidhi madaxweynayaasha dalka markay imaadaan iyo golayaasha dalka markay imaadaan markaasay guurtida jeclaadaan.
Maxay uga jeedi marka?
Waxay uga jeedaan hadhow talo marka waqtigu dhamaado iyagaa waqtiga ku haya. Marka oday golaha guurtidana wuxuu yihi maalin aan ku niri war waydu khaldantiinoo dee odayaal taladan fadhigan fadhiga noqda, maalin aan ku niri wuxuu yihi hadda maalin dhow baadna jeclaan doontaan buu yidhi.
Wuxuu uga jeedaa yani markaad xukuumadda timaadaan.
Marka anigu waxaan aaminsanahay golaha guurtida in sharcigii lagu dooran lahaa la sameeyo. Sharci maanta ma jiro.
Laakiin golihiina mas-uulka in sharciga lagu dooran lahaa la sameeyo, golihiina wakiilada waad ka mid tahay.
Golaha Golaha yaga.
Maxaad sameyn weydeen marka?
Laakiin waxaan u baahan nahay tala qaran oo guudna in laga yeesho. Waa hay-ad sharci dejineed oo nala mida oo waxa weye miisaankeeda leh, xeer yaroo lagu maamulayo, khayraad yar lagu maamulayo wuu ka duwan yahay. Marka talo weyn buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay.
De haddaan diyaar loo hayn, see loo samayn? Ila wadankii waa tan fadhiidka laga dhigay.
Waajibkaas.
Ee golayaashii iska fadhiyaan ee muddo kordhintu dhacaysa ee dadkii iska wada joogaan ee meeshii qof kastaaba xafiisku fadhiyo u qaatay inuu leeyahay ee lahaanshiya uu yimide ee cadaalad darradiina ummadii ka cabanaysa, sidee loo hagaajinaya markaa wadankii?
Waajibkaas. Aad iyo aad. Walaal, waajibkaas horta dee Maxamedow, golaha yaga xerdishadii koowaad ee dalka isaguna saaran yahay. Waxaase muuqata golaha yagu hadduu Alla ka dhigo waa dhacdooyinka la doonayo inuu ku dhiirado oo waxa weeye dalka waxa weeye aragtiyaha bulshaduna sugayso, anana aanu dadka ka iibgeynayno in waxa weye nidaam saxan. Nidaamka saxan laftarkiisu wuxuu u baahan yahay analysis badan, la tashi badan, talooyin qaran buu u baahan yahay. Golaha guurtu ma selection buu ku imanaya, ma election buu ku imanaya? Ninka guurtiya la doonaya xitaa waxaa u baahan, Maxamedow, magaca guurtii la dhifan garaya u baahan. Magaca guurtii inuu baahannahay inuu golaha ka mid noqdo waa noocma?
Dee mu Laasacaanood ka shaqeeya golaha guurtida hadduu Laasacaanood ileen shaqadiisi weeyaan.
Horta Haddeer uma inaan waxa weye dhaliilada dooni maayo oo
Maanay colaadiyo nabad hayn. Dime mas-uuliyaddii uu samaysnaa maanay kamid hayn.
Asluubkan bay siinaynin in goole la mid ahoo dee rag odayaal ay ku jiraan inaan saxaafadda kala hadlo sax maaha, laakiin waxaan aaminsannahay dhaliilo badan baa iyagana haysta. Golayaashu dhaliilahooda in laga baaqsado maaha. Golahanna wuxuu u baahan yahay taladu ile noqon mayso iska fadhi noqon mayse. Golahani sharcigii waxa weeye goolo ku noqon lahaaye hadduu Alla ka dhigo dee waxa weeye goolaha cusub ee ila goolo cusub baa la doonaya inuu yimaado mustaqbalkee. Goolaha cusub sharcigeebuu ku imanaya, guurti nooc may noqonaysaa? Waa loo baahan yahay oo dee waxa weeye in dib dalka waxa weeye loo restart loo geliyo. Dee waa loo baahan yahay.
Si cadaalad loo helo, ma aaminsantahay dastuurka laftiisa inuu qabyiyo dastuurka laftiisa lagu noqdo?
Dee dastuurku ma wax Ilaahay soo dejiyey baana?
Dee way ka warwareegaan xukuumad walbaaba, way baqataa markay xukunka timaado, waxay tiraa dastuurka ma furayne. Dastuurkana waa meelaha laga cabanayay ee Somaliland la wada leeyahay. Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed, Allah yarxamu, iyo Axmed Ismaaciil Samatar ay ka hadli jireene, miyaanay u baahnayn wax la wada yeelaanshay in ummadda la dhex dhigo? Maxaa ceebay ku jira? Maxaa laga baqanaya?
Walaal Maxamedow, dastuurku maaha kitaab munasala maaha Ilaahay soo dejiyey. Wax inagu samaysanay weeye. Wixii aynu inagu samaysanay haddii dhaliila ka soo baxeen, hadday muuqatay muddo badan baynu kusoo caanamaalnay, war maanta intii lagu soo caanamaalay waa dhaaftay, maanta wax ma ka qaban karnaa in laga qabto oo waxa weeye arrinkaa hadduu Alla ka dhigo. Anigu dadka waxa weeye mar walba aaminsan ayaana waxaan kaloo aaminsanahay dowladnimaduna sidaan ku socon karayn dowladnimada in waxa weeye cadaaladii iyo wax qaybsigii dalku u dhintay.
Siduu u dhintay?
Dee wuxuu u dhintay iminka Muuse Biixi qaabka uu haddeer wax u qaybiyey ee dowladdiisu u dhisan tahay, dowlad qaran maaha dee. Waxaa weeye dowlad
Dhinac ka raran baad leedahay.
Dhinacba kama rarne, waa dowlad waxaa weeye si fool xun u dhisan, si aad u fool xun ayay u dhisan tahay. Kama turjumayso qarannimadii, kama turjumayso waxa weeye deegaanadii iyo gobolladii. Waxa weeye dowlad aan aaminsanahay cadaalad darooyinkaa jira iyo cabashooyinkaa jira inay waxa weeye iyadu u tahay buddhig u tahay baan aaminsanahay.
Iyadoo
Wax ka qabadna way u baahantay. Maanta waad ogta waxaa waxyaabaha badanaan ka xishooda waxaa ka mid a ciidamadeennaynu aragnaa, saraakiishaynu aragnaa, waxaanu hay-adihii dowladdaynu aragnaa, Shaqaalihii qarankaynu aragnaa, waxaynu aragnaa wasiiradii baynu aragnaa, waxaynu aragnaa hay-adihii madaxa banaanaa baynu aragnaa. Haddii dee waa adiga arkay Facebook waxyaabaa lagu soo qoro, miyaad xishoonay marka aad aragto? Waxaa ma dowladnimo waxaas marka la yidhahdo? Marka la yidhahdo eeg.
Laakiin maxaad ugula xisaabtami weyda? Miydaan xaq ulahayn inaad weydiisaan?
Waa xaq waan u leenahay.
Ila haddaad dad wadankii la wada leeyahay oo madaxweynuhu janjeersamo xaafadiisa ama reerkiisa mas-uuliyadda wada saaro ama uu ciddu jecel yahay saaraba oo reer kalu jecel yahay wada saaro, miyaanay ahayn in la yidhaahdo wada cadaalad samee?
Maxamedow, maalmaanu ka hadalnay arrimo cashuuraanu ka hadalnay. Haddii bulshadii loo shaqaynayay in cadaalad looga shaqeyn la doonayo, mid maskiina baa lasoo diraya oo isagii gaajoonaya ayaa reernimo oo la odhanaya reerkiini baa lasoo weerarayo, reerkiini baa xilaalkii loogu yimi. Hadda kaa uu u difaacaye, uu reernimada ku difaacaya, teleefonkaba kama qabto, wuxuu tara iska dhaafay. Isagana waxaa deeqi lahayd cadaalad, nidaam system jira oo dowladnimo oo hagaagsan oo cadaalad ku dhisan oo la taraskareeyo ayaa isagana deeqi lahayd. Kaasaa maantaba laga yaaba inuu Facebook, TV in marba ummaddaa maxaastaa lasoo tago. Marka anigu waxaan aaminsanahay kol haddaan imika waxyaaba lasoo dhigo, waad aragtay, hay-ad dhan oo dhisan baa lasoo dhigayaayo. War dadkani ma tartan buu ku yimi ibni aadamka? Anigu waxaan aaminsanahay haddii Maxamed Cabdi Ilig iyo walaalkii tartan furan ku yimaadaan, xaq bay u leeyihiin. Haddii aniga iga helaana oo laba walaali tartan furan oo cadaaladahoo cadaalad ku dhisan, tartankii baan imika cadaalad ku dhisanayna, haddii la helo, waxaan aaminsanahay inay xaq tahay inay helaan.
Haddaba
Adeer, cadaaladii weynayey, cadaaladii weynayey laga ooye oo wax qaybsigii weynayey oo cadaaladda qaabkii loo dhisayey, tartanka loo qaaday baan furnayn oo waxa weeye aan waxa weye xalaalnimadeedii shaki ku jirayey. Reernimaynu dhaafi, reernimo wax inoogu qaybiya haddii la yidhaahdo, anigu waxaan u arkaa sax baan u arkaa. Waayo iminka anigu xildhibaan qaran soo mehi, qoys baa anigay soo doortay, ma qaran baa anigay doortay, laakiin qoyskii baa qarannimo ii soo dalciyey. Waan dhaartay, qaran baan u dhaartay. Waxaan doonayaa inaan waxa weeye dalkana ilaaliyo, cadaaladdaa guudna ka shaqeeyo, dadkaygiina waxa weeye de aan u shaqeeyo oo dadkaygii waxa weeye meel iminka haddaan intaan soo hordo idhaahdo malcaamad baan deegaankaygii intaan baadi doono, malcaamadaan deegaankaygii keeno, tuulo tuulooyinkii laga doortay kamid aan malcaamad keeno, ma reerkayga wax ku dhiganaya keligood? Maaha, dadkaa ka wada faa'iidaya. Wixii wanaagsan ee horumara, laamiga la sameeyo, biyaha la sameeyo, dadkaa ka wada faa'iida. Laakiin waxaan u baahannahay khayraadkeenii. Shaki badan baa yimi, dowladnimadii waa laga shakiyey, tuhun baa dhacay, dareeno badan baa imiyo. Marka aan arko dadka iska meelaha saxaafadda soo dhiga magacyo ee idhahda dowladnimadii caynkaas u ekaatay, hay-adahaasa waxaa weeye ciddaa iyo ciddaas qaatay.
Midaan ninku Baarin.
Dee horta dee waanu banaan, miyanu soo magacaabon anagu? Madaxweynaha laga doonayo cadaalad sameeyo, dadka cadaalad u sameeyo. Anigu waxma magacaabo.
Laakiin inuu sheegtaan mayda xaq u lahayn.
Dee maxaan u sheeganaa? Mareerkaaga ka daayo, wax magacaabay baan ku dhahdaa.
Cadaalad samee miyayna xaq loogu lahayn madaxweynaha?
Dee
Madaxweyne maan bashar dadka lamid ahayn?
Soonigan mar walba kuleh, mar walba waanu leenahayo, war dalka cadaalada loo sameeyo, war dalka eeg. Madaxweynenimadu waa head of stateka. Wixii dalka ka xumaaday mas-uuliyadda kubadda isagaa qaadanaya. Anigu inaan lasoo magacaabay oo ii yimi oo golaha yagaas waxa weeye screeningkii ku sameeyey, reerkiinii baa reer hebel baa tahay ee lagu waxa weeye shuruudihii buuxin maysid, sax maaha in adeer, cadaaladna maaha. Laakiin waxaa la doonayaa madaxweynuhu hadduu wax wanaagsan doonayo, marka uu eego labada boosee isku xiga ee uu eego agaasime iyo wasiir, dowladnimadu si ay uhana qaado, in waxaa weeye dadka ugu mudakarsan uu magacaabo, deegaano kala duwan ay kasoo jeedaan. Ilaa tartan muu samaynaya, isagaa xulay, xulistiisu inay ku salaysnaato cadaalad baa la doonaya.
Waay waay.
Marka anigu ma aragno iminka waxyaabaha dadku ka karayo ayayna ka mid tahay.
Waay, xildhibaan, su-aashayda u dambaysa. Wasiirada xukuumadda iyo hay-adaha aad sheegayso dhan dadka loo magacaabay, dadku waxay leeyihiin waa dad fadhiyada oo aan dowladnimada sidii loo baahna xataa ugu adeeginba.
Aad iyo aad.
Doodaasaa taalla ummadda Somaliland dhexdeeda.
Aad iyo aad.
Haddiiba ay sidaa yihiin, maxay micno samaynaysaa cadaalad darradoodu xataa?
Waniyow, anigu guddigan beeka la yidhahdaan guddoomiye ka ahay. Xaaladda dowladda war badan baan u hayaa. Dowladda waxaa weeye documentation badan baana dhex mara oo waxaa weye anagoo shaqadeedii sharci ku jirna waxaana dhex maraa, kulamaanu la yeelanaa, kormeer baanu marmarka qaar samaynaa, xogaha marmarka qaar aad hesho inuu dalku ku dimaad iska ilaalinaysa. Waxaa soconaysa waryaha yaan la odhanayn berigii qoladaasi waxay soo saareen baa waxyeelo keentay, foolxumooyin badan. Mashaariicaha dalka sida loo maamulo iyo qaabka loo qaybiyo waxaa weeye waxaad soconaysaa dalkan waxa weye Ilahay waa u naxariistaa soconaysaa haddaanu duminba.
Marka waxaa la samaynayay haddaan waxaa weeye samada laga iman oo la dumin, ila cadaalad darooyinka ummadda waa gubaane. Markaad eegto mashaariicaha, markaad eegto qaabka loo qaybiyo, markaad eegto sida loo allocate gareeyo, waxaasoo dhan foolxumaa ka muuqata. Haddana mas'uuliyaddii qarannimo marmarka qaar baan cadaaladdaad ku seegtaa baan isidhahdaa. Waayo waxaan isidhahdaa, war armaaba marmarka qaar ma jirtaa, Maxamed, marmarka qaar baa waxaa dhici karta adoo inaad wanaag ummadda u sheegto doonaya dhibi ka dhalato. Marka dee inaan taxadir kaa sameeyo, idhahdo, waryaah, war mas'uuliyaddaa maanta ku saaran, adoo nin dhalinyaraa, adoo maanta waxa weeye qaranka dadkii ugu horreeyey u shaqaynayay, ku bilaabay shaqada qaranka, wax wanaagsan aad sheegi lahayd. Soo marmarka qaar inaad waxa weeye been sheegto, marmarka qaar baa waxa weeye xalaal lagu xalaaleeyey markaad islaax baynanaas aad ka sheekeynayso, dad aad isku soo jiidayso. Marka taa kama tagano. Marmarka qaar baan idhahdaana, haddii say tahay aad wax u sharaxdo nidaamka qandaraasyada qaranka loo bixiyo, nidaamka loo qaybiyo, nidaamka marka khayraadka loo bixiyo, nidaamka mashaariicda deegaanada loogu kala saduriyo, markaad eegto waxaad aaminaysaa in dowladnimadan xag Ilaahay ka dumi weyday. Waa loogu dhaqsadayo, rag baa rag u tudha may helinay. Xagga Ilaahay baa ummaddan u naxariistay, ummaddaa daalimku helay ee dulmiga badan ku dhacay ee waxa weye halgankii iyo waxa weye dowladnimadii ay soo gashay marun inay nasato naalootay dooneysay. Sida loo maamulay marka aad aragto, waxaa soo saa Ilahay malaha ummadda qalbigooda wanaagsan ayuu weli dowladnimo sugaya. Marka waa iminka dee waad aragtay dhaliilaha soo baxay ee maanta xaaladdaa taaganayna geliyey, hay'ado ka mid a hay'adahena qarankaa ku baaba'ay oo waxa weeye ummadda waxay ugu filnaayeen la waayey. Soo maynu arki jirin oo maynu oran jirin, hadduu Alla ka dhigo, hay'ada amniyo sirdoonka iyo ayaa jira, soo lama odhan jirinoo halkan waxa weeye sida liisamada baabuurta lagu bixiyo, waddooyinka lagu maraa, wax allaaliya wax ay ugu filnaadeen. Waxaa la soo abaabulayey, waxaa dagaal la soconayey, ila hay'addani marka si wanaagsan loo isticmaalayo nabad bay ka shaqaysaa. Inay tiraahdo halkaa colaad baa ka soo socotay, ha laga joogsado, halkaa nabad baa ka soo socotay, halkaa colaadda hala waaba waxbay minimise garaysaaba dhib kugu soo socota. Ilaahay baa dhibta iyo baajiye ayayba wax ka sii tirahdaana, halkaa wax culus baa ka soo socda, oo dee marka sida constructive-ka ah iyo wanaagga loogu shaqaynayo. Laakiin waa tii la dhalan bedelay ee waxa weye ciyalku yeeshay.
Marka waxaad leedahay hay'addii ceeb badan baa dul hoganaysa.
Dee ceebo badan, walow aan iminka dee media la joogo oo kamaradu waxyaabo badan qofka markuu mas'uulka yahay waxyaaba badan ka xidhanayso, laakiin dee caadifadaada eeg, ii kaadi.
De laakiin in Maya, eeg xildhibaan, su'aasha waxa weeyaan, ma khaladka iyo isla xisaabtankaa laga xishoonayaa oo mas'uuliyaddaadu ay ka xishoonaysaa hay'adda waajibkeedii gudan weydee ay caddahay ee ummaddu wada arkayso ee fashilka ah ee ummaddii Somaliland? Ilan dadkay u shaqeeyaan iyagu waddanka ma lehe, waa shaqaalo ummadeede. Haddii waajibkooda gudan waayaan, miyaa lagu ixtiraamaya hay'addii ka shaqeeyaan?
Maya, lagu ixtiraami maayo.
De haddaa maxaa diiday marka?
Maxamedow.
Waajibkooda in la dhaleeceeyo iyo in la eedeeyo in lala xisaabtamo ood golahaaga keento shacbigu la xisaabtamaan, miyaanay mas'uuliyaddooda hayn?
Maxamedow.
Sidee afka looga dhowri karaa marka?
Maxamedow.
Ma qawaaniin kale iyo awood kale leeyihin iyagu?
Maxamedow, maya, waanu shaqeynaayo dee golahayaga waa ka shaqeeye oo intay taalkayga waa la dadaalayay. Dee waxyaabo badan baa hadduu Alla ka dhigo sixitaanku laftarku hadduu kaa xumaado, haddaad tiri waxbaan saxaya, sixitaanka kaa xumaado, dee waxa weeye adiga laftarkaaga disaster badan sameeyey. Marka sixitaanku inaan MMTV ka hadla wax kuma sixin dee. In MMTV idhaahdo hay'ad hiblaayo waxaan akhriya kuma sixin, laakiin dee waxa weeye waxaa ku xadantaynaysa dareenka bulshada markaad xildhibaan sheeganayso ee Ilaahayba xildhibaan ummaddan kaaga dhigay, dareenka bulshada kugu soo dhacaya maqaaxidaad marta iyo meheradaad marta ba lagu odhanayo, war waxaa xildhibaan maxaad wax uga qaban weyde, ee waxa weye kii dhibaad la kulmayso ee dadka badan experience-ka iyo expertka dadka lihi waxay tuban yihiin meelo aan laga filin bay tuban yihiin. Maalin walba intaan meherada fadhiyo, meel aan shaah ka cabayo, meel aan lugeynayo, dad waxaa weye intay doonaan kaa aqoon badan oo kaa khibrad badan oo kaa waaya aragsan, oo waxaa weeye statementka ay full stop ku siiyaan, waxa weeye aanad waxa weeye dee aad arkayso inuu sidiisa u yahay, dee maangal u yahay ayaad arkay. Marka dee waxaad burqanaysaa haddaanad isxakamaynin. Marmarka qaar caadifaddu dee inay kula fogaata maha. Haddaad aragto adoo soo baxay, dee waxa wey intaad celin karto. Marka waxaan arkaa dowladnimada Madaxweynaha maanta hogaamiyaa nidaamkii cadaaladeeda dalku baalmaray, nidaamkii cadaaladeedu baalmaray baa ummadda ku qarxay. Waa taa marna waxa weeye marba meel ka qarxaysa aad aragto, waa taa dabdamiska lagu jiro, waa taa lagu jiro reer hebel baa dhaqaaqay, reer hebel baa. Waxaa haddii cadaalad heli lahaa lama helin. Cadaaladda waxaa u dawo ah cadaalad haddii la helo. Ka cadaaladda diida ee ka cadaaladda diida waxaan u aqoonsanana cadaalad daraynu doonaya, waa iska qabananaa dee. Xadba awoodda aynu ku qaban karayno ku qaban, haddii af lagu wacyigelin karayo, haddii gacan loola tegi karayo. Laakiin ummadda mintaad cadaalad darro samaysaad haddana ku layn, taasaad ka taxadari. Marka anigu arrinkaa Laascaanood oo arrin waxa aadka ii xadantaynaya sida dowladda midhii baa laga batay dowladdan dhan. Wasaaradda warfaafinso ma jirto 700 oo qof ka shaqeyso qaranka miisaaniyadda ugu badan qaadata, inan yaroo youtuber ka xoog batay oo meel walba maalin walba warkooda soo dhigaya, iyaa dhegeysta warkoodana. Waxaa weeye dalkan waa la hagraday, duulimaad baana inagu soo dhacay. Duulimaadkiina waxaa laga faa'idaystay khilaaf dhexdeena, khilaaf siyaasi oo dhexdeena oo yaalay ayaa laga faa'idaystay. Duulimaad baa inagu soo dhacay. Wixii Somaliland necbaa, wixii Somaliland dagaal kula jiray, wixii si un loo maareyn jiray ayaa maanta inagu soo afgo-ay. Laascanood waxay noqotay meel sawirka lagu soo galo. Kii ku caayi jiray hadeer sawir kusoo gelay Laascanood, oo de waa foolxumooyin badan. Una danayn maayaan dadka deegaanka. Laakiin dadka deegaanka marka si daacada aan ugu waramo, waa dad waxa weye wax tirsaday, wax badan ay tirsadeen, xaq u lahaa, kacay. Kicitaankoodiina si badan looga faa'idaystay, dareen badan baa galay, waa laga faa'idaystay. Waxa weeye meel walba waa lagaga soo kacay dalka. Inanama hagaagsanin. Inaga laftirkeena waxaan u baahannahay isdabaqabati maynu u baahana. Waanada aan si guud dadka waaninayana waxaa weyna madaxweynaha Muuse Biixi shantiisii horena waa dhamaystay, laba ii sane muddo kudhintaabuu ku jiray, dhexdeeda inuu doorasho ku qabtay ahayd, doorashooyinka dalka inuu ku qabto. Doorashuuna kaga tegaya, doorasho ayuu kaga tegaya. Xoog dee markuu inoo sheegto ee uu dhahdo xoog baan ku haysanaya, doorashooyinka waan laabay, waan iska celinayna markaa dee. Laakiin ilaa imika nidaam doorasho ku yimid, nidaam doorashona ku tegaya.
Goormaa doorasho madaxtooyada la qabanaya marka?
Dee soo eg, soo iminka doorasho urur iyo doorasho madaxtooye labadaba la iskuma hayno, ma taagnayn. In madaxtooye la qabto iyo in urur la qabtaa waxay ahayd, soo maaha?
In lagu heshiiyo.
In lagu heshiiyo, deg deg loogu heshiiyo, soo maahayn? Oo dee waxa weeye politically loogu heshiiyo, hab siyaasi loogu heshiiyo, la isku imaado, daneeyaasha isku imaadaanna la eeg, dadkiina aan isku dul jectanin. Dee haddii Muuse damco inuu yidhaahdo doorashadii ururadan qabanayaayo, dadka iyaga daneeyaasha ururadan uu yidhahdo doorashadii ururadan qabanaya, qolana uu yidhahdo madaxtooyada, dabeetana uu noo kala baxo, anaguna aanu gaar iska hayno, dalkiina ku baaboo, waxa weeye taa laftirkeedu waa wiilkaama taliyo. Waxaa loo baahan yahay jadwal doorasho oo saxan in la helo.
Dee yaa laga helaya?
Oo aanay eeg.
Yaa laga helaya?
Dee commissionka doorashooyinka iyo waaxda fulinta lambar one hodka in dee iyo daneeyaasha isku yimaado. Dee anagu hay'ad sharci dejineed baan nahay. Hay'adda sharci dejinta waxaa laga doonayaa xeerarka aanu samaynan, wixii shuruuca ee qabyo ah inaanu xil iska saarno, laysku yimaado. Haddana waxaan filayaa dhaqdhaqaaqaas golaha ku dhex jira in bal la yidhaahdo qabyo, laakiin maxaa golaha iyaga caqabad ku ah? Maadaama commission cusub dhisan yahay, diiwaangelintii qabtay, iyagii fiilkii doorashada ku dhex jiraanna, in iyagii dee lagu ixtiraamo, la yidhahdo war maadaama liis ururana aad haysaan, doorashadii madaxtooyada markii hore aad wakti sheegteenna, waxaa la doonaya jadwal doorasho inaad dee waxa weeye aad keentaan qabyooyinka sharci, hadday urur tahay iyo hadday xisbi tahay iyo hadday madaxtooye tahay, qabyooyinka sharciya jirana, maadaama aad idinku dadkii dabaqaya tihiinna, inaad waxa weye golihii u keentaan. Golaha waajibka wuxuu saaranaya saacadda guddigii doorashooyinku taladiisii sharci keenaan. Qabyadaa sharci baana haysata. Xeer lamber 14 baan waxaa ka qabnaa, doodaa ka qabnaa. Xeer lamber 91, xeerka doorashooyinkaa baanu doodaa ka qabnaa. Qabyada in la dhamaystiraan doonina. Waxa weeye golaha markaa culayskii kusoo dhacaya ayo inay wax ka qabtay noqonaysa. Dhaliishana golaha yeelanaya haddii wax ka qaban waayo. Laakiin maanta dhowr aragtiyood ba lama hayo. Dowladdii waxaad moodaa inaanay waxa weye doorashooyinkii o dhan ka meereysanayso.
Xukuumadda miya?
Xukuumaddu inay doonayso inay ku dhex noolaato dareena ah doorasho urur iyo mid madaxtooye dhexdooda. Wax la yidhaahdo doorasho madaxtooye iyo doorasho urur dhexdoodana waddo lagu noolaan karaya mahayn badan.
Haddii 10 colaadood dhacaanna, wado intee lagu sii jiri karaya? Dee wax lagu sii jiri karaya marka waxaa loo baahan yahay guddiga doorashooyinka na in ku filan dalka way joogaan imanka, wakti ay shaqooyin kala bartaan, diiwaangelin bay qabteen, xeerarkii doorashooyinkay hayaan. Waxaa la doonaya iyaga laftirkoodu inay xalka qayb ka noqdaan baa la doonaya. Daneeyaashii dalkuna, xisbiyadana waxaa laga doonayaa aragti yaroo daciif ahoo ku dhisan hadduu Alla ka dhigo ururama jiraan iyo digdigta warkaa waa lasoo dhaafay, iyaguna inay kaa ka baxaan. War waxaa la doonayaa maanta.
Soo kuwa sheegay Waddani inay doorasho waloo diyaar u yihiin ay geli karaan.
Dee waa Dee waa mahadsan yihiin ba.
Tu ururiyo tu madaxtooye ba diyaar u yihiin. Oona isku kalsoon yihiin.
Waa mahadsan yihiin dee, waa warka loo baahan yahay. Waxaa la doonayaa marka xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyo doorashooyinka horta inta ugu badan baa ku xidhan. Lacagtii doorashada lagu qabanayay qayb kamid a miisaaniyaddii 10 milyan baaba ku jiray, ina way dhimanta. Waxaan xogteeda hayaa in guddiga doorashooyinka qaranku waxay diyaariyeen diiwaangelinta iyo doorashooyinka kharash miisaaniyadooda ku baxaya. Kharashkii miisaaniyad ma wada dhamaystirna, laakiin haddii la helo doorashooyinka, nidaamka doorashooyinka haddii la iskaga imaado oo dood laga galo oo laga midoobo oo laga heshiiyo, nimankii qaadhaanka inagu darsan jiray doorashooyinkuna waxa weeye heshiiskaa la gaadhay waxbay nagala qabanayaan. Miisaaniyaddeena qarankana waxbaynu ka qabsanaynaa. Wixii dhimana wax laga qaban karaya. Laakiin waxaa la doonayaa dowladdu inay doorasho inay dalka ka qabato niyadda u sii dayso oo aanay ku talagelin in labadaas sane loo kordhiyo sanad khilaaf labaad oo hor leh oo urur baan wadnaa, madaxtooyaan wadnaa, urur baan wadnaa, in waxaa lagu jiro ummadday cay ku tahay. Hogaaminta ummadee soo socota iyo ta imika joogta haddii ay xallin kari weydo, war maxaynu qabanaa haddii xallin kari weydo? Waxa weeye dalka habeenkaani ku dhacday dee.
Way aad baad mahadsantahay.
Marka xal baa dee loo baahan yahay, xal doorashaa loo baahan yahay.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Mustafa Khayreeye oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo laga soo doorto gobolka Sool, gaar ahaana degmada Caynabo. Waxa uu kamid yahay xildhibaanada golaha wakiilada. Barnaamijkeena Caawa Caqli Keen ee BMTV ayuu marti inoogu ahaa xildhibaanku. Barnaamijkana waxaynu aaraaba kaga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ee gundhiga u ah khilaafaadka gobolka Sool, gaar ahaana degmada Laasacaanood, iyo weliba siyaasadda guud ahaan Somaliland, arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka la isku hayo mucaaradka iyo maxaafidkaba. Barnaamijkeenan intaas ayuu inoogu dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaya Maxadiniga, waa film qaadistii tiimka asxaabta MMTV oo dhammaystiran. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.